Intaa ay ku dareen waa ku ayidnay, waa ku ayidnay. Haddaannu isimadii hore nahay, 100% baanu ku ayidnay, danbay u arkeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida ay u jecel yihiin guusha inuu Alla ku siiyo, qabuulka in Alla ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxaynu doonayno oo khayra in Alla inoo dejiyo, nabadgelyada in Ilaahay inoo xaqiijiyo, Soomaaliya oo dhan Ilaahay inuu nabad u naadiyo. Meel Soomaaliya oo aan lalahayn xabad baa ka dhacaysa ama waxbaa ka xiimaya, halkaa aynu joogno baa ugu roon. Ilaa Laascaanood baa hadda maanta ugu qabow, waad og tihiin. Ama Shabaab ha sheegteen ama Daacish ha sheegteen ama qabaa'il ha sheegteen, aynu Ilaahay u barino inuu nabad ugu beddelo dagaalka. Raxmadda Ilaahay siiyana Ilaahay uusan qush u gelin, caafimaad Allahayna ku siiyo. Arrintaa waxaan ku darayaa, warkaa soo baxay waa in mucaaradka iyo mu'ayidka iyo dawladda iyo ciidamadu horta sidoodaba iyagu waa ciidamo, siyaasad shaqo kuma leh. Waa inay ayidaan marjaca Puntlandna isimadu ahaa oo lagu qoray maalintii la asaasay. Waa inay iyagu wixii soo baxa waa inay isdhinac taagaan, nabadgelyada waa inay xaqiijiyaan, waa inay sharafkooda iyo shaqadooda ilaashadaan. Cid waliba waa inay aqbashaa, mucaarad iyo mu'ayidba, isimadii Puntland, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo inta tan kale oo hadda awal soo baxday waa israaceen. Sidaasaynu isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.